Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa casharkii 108aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee suurat Alqasas. Qaala Allahu tacaala: falamaa jaa'ahu, markii uu u yimi, alxaqu, xaqi markuu u yimi, min cindinaa, annaga agteeda markii uu uga yimid, qaaluu, waxay idhaahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, miyaa la siiyo, midla maa, midkii oo kale, uutiya Muusaa, Nebi Muuse la siiyey. Allah wuxuu yidhaha: walam yakfuruu, miyaanay ku kufrinin oo aanay ku gaaloobin, bimaa, midkii, uutiya la siiyey, Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor miyaanay ku kufrin, ama min qablu, hadda ka hor miyaan la siin? Qaaluu, waxay idhaahdeen: sixraani humaa, labadaasi, sixraani waa sixir, sixirkaasoo tadaaharaa, iskaashaday. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: innaa annagu kaafiruuna, waanu ka gaalownay, bikullin, mid kastoo markaa kuwaas markaa ka mid ah. Allah wuxuu uhi: qul, waxaad tidhahdaa: fa'tuu, la kaalaya, bikitaabin, kitaab, min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kala kaalaya, kitaabkaasuu huwa isaguba ahdaa, ka hanuun badan, minhumaa, Towraad iyo Furqaan ka hanuun badan, attabichu, aan raaco midkaa hanuunka badan, in kuntum, haddaad ahaateen, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, haddii aanay ajiibin oo aanay maqlin, laka adiga, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yattabicuuna, waxay raacayaanuun, ahwaa'ahum, sida ay jecel yihiin. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman qof ittabaca, raacay, hawaahu, wixii uu jeclaa, bikayri hudan, hanuun la'aan xaalo uu ku sugan yahay, hanuunkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. In Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, qowmkaasoo aldaalimiina, dulmifalayaashaa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa haddii uu Ilaahay uu cadaabi lahaa, xujadu inta aanay ku imanin inay xujaysan lahaayeen inaanu rasuul markaa u imanin. Marka waxay yidhaahdeen markii Qur-aankii u yimid, alxaqu waa Qur'aankii, falamaa jaa'ahum alxaq, nebigana waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo falamaa jaa'ahum alxaqu, nebigii markuu u yimid oo Qur-aankii wataay, min cindinaa, annaga xaggayga markuu kala yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, min cindinaa, annaga xaggayga markii uu ka yimid, jaa'a lagu tacallujinaya, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, miyaa la siiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, midla maa, midkii oo kale oo uutiya Muusa, Nebi Muuse la siiyey. Marka waxaa Nebi Muuse la siiyey waa laba mid baa lagu fasiray. In la yidhaahdo waa kitaabka Towraad, miyaa loogu soo dejiyo Nebi Maxamed si markaa duuduuba, oo waxay leeyihiin Nebi Muuse markii lagu soo dejinaya Towraad hal mar baa lagu soo dejiyey, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejinaya aayad aayad, maalin laba aayadood, saddex aayadood, waxa weeye suurad, marba in yar baa lagu soo dejinayay. Markaa Nebi Muuse sidii loogu soo dejiyey oo biljumlati hal mar ahayd, maxaa isagana loogu soo dejin waayey? Middaa waa lagu fasiray. Markaa Qur-aanku aayad aayad iyo qaybqayb inuu soo dego ayaa waxay ka xikmad badan tahay inuu Qur-aankii hal mar uu soo wada dego. Sababtu waa maxay? Marka koowaad, dhacdo walba markay dhacdo Qur-aan baa ka soo degaya, kadibna waxaa la ogaanayaa ilaa Qur-aanka waxaa loogu talagalay ilaa qiyaamaha. Marka aayad walba lasoo dul maro sababtii ay ku soo degtay si loo garto oo loo idhaahdo aayaddan waxaasay ku soo degtay, wax kasta oo la mida oo ilaa qiyaami saaca dhacayaana iyaguna xukunkaasay markaa qaadanayaan. Dadkii Qur-aanka markaa ma kala ilaabayaan. Laakiin hal mar haddii la soo wada dejiyo, aayadba macnaheedu iyo ujeedkeedu muxuu yahay dadkii markaa ma garanayaan oo markaa ma kala saarayaan. Taasi waa tafsiirka koowaad. Midda labaad waxay noqonaysaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, Hallaa uutiya, miyaa la siiyo Nebi Moxamed midlamaa kii oo kale oo uutiya Muusa, Nebi Muuse la siiyey? Wuxuu leey Ibnu Kathiir raximahullah oo uu ku fasirayaa, wuxuu waxay uga jeedaan calaamadihii faraha badnaa ee Nebi Muuse la siiyey, sida ushii, gacantii, duufaankii, ayixii, injirtii, rahii iyo dhiiggii iyo zuruucdii laga nusqaamiyey iyo aayaadkii kale oo uu ka mid ahaa markaa kitaabkii markaa Towraad. Sagaalkii calaamadood ee Nebi Muuse la siiyey maxaa Maxamedna markaa loo siin waayo? Awalam yakfuruu, Allah markaa wuu jawaabay, wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyaanay ku kufrinin oo aanay ka gaaloobin, bimaa midkii uutiya Muusa, Muuse la siiyey, min qablu, ay min qabli haada alqowli, qur'aankan ka hor wixii la siiyey oo Towraad ahaa, sawkii ku kufriyey diiday maaha ee taxriifiyey ee beddelay maaha. Maxay maanta u leeyihiin, way ugu mamarsiyoonayaan, maxaa midkaasoo kale markaa lanoo siin waaye? Macnaheedu markaa waa been iyo marmarsiiye markaa aan jirin. Qaaluu waxay idhaahdeen: sixraani humaa, labadooduba waa labada kitaab. Sixraani waa sixir, waa sixir maxdiya oo tadaahara, tacaawana, iskaalmaystay. Waxaa soo aroortay qiraa'o kale oo saaxiraani odhanaysa, qaaluu saaxiraani, oo waxay ka dhigaysaa markaa tahniya iyo markaa laba. Haddii markaa qiraa'adaa la marana, macnuhu wuxuu noqonayaa qaaluu waxay yidhaahdeen humaa, Muxamed iyo Muuse, saaxiraani waa laba sixiroole oo tadaahara ay tacaawanaa cala asixri, sixirkii markaa isku kaashaday. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen innaa annagu kaafiruuna, waan ka gaalownay, bikulli mid kastoo la arkaba, amba Towraad iyo Furqaan ha noqdo ama Muxamed iyo Muuse markaa ha noqdo. Allah wuxuu yihi: qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow, fa'tuu la kaalaya, bikitaabin kitaab, min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kala kaalaya, amba kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa markaa ahaaday, oo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadaas oo Towraad iyo markaa Furqaana, bal idinku la kaalaya aanu idin aragne. Attabichu, aan raaco kitaabka aad la timaadeen markaas, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu laka, adiga haddii aanay ku ajiibin oo aanay ku maqlin, macnaheedu waa maxay? Ay fain lam ya'tuu bimaa talabta, wixii aad ula timid haddii markaa haddii aanay la imanin wixii aad ka codsatay weeye, wixii aad ka codsatay haddii aanay la imanin, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, inay hawadooda oo keliya ay raacayaan, middaa markaa xaqiiqso. Ambaba fain lam yastajiibuu laka, haddii aanay kaaga jawaabin wixii aad ku tidhi oo xaqiina aanay soo raacin, labadaa haddaanay isku darin, jawaabna lama iman oo wixii laga dalbaday lama iman, xaqaagiina may soo raacin, ila waa labada xaalo miduune, sidaas haddaanay dhicin, faclam waxaad ogaataa Nebi Allow, annamaa wax kale maahe ee yatabicuuna waxay raacayaanuun ahwaa'ahum, sida iyagu marka ay jecel yihiin oo hawadooda ah. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan oo ka lunsanaan badan, miman qof ittabaca raacay hawaahu hawadiis, ay laa axada adal, qof ka baadinimo badan qofkaasi markaa ma jiro. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa qofku laba xaalo midunbuu ku sugan yahay, ama inuu xaqii ku sugan yahay ama inuu baatil uu ku sugan yahay. Bikayri hudan, hanuun la'aan xaal uu ku sugan yahay, min Allaahi, hanuunkaasoo Ilaahay xaggiisa markaa ka ahaaday. Ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowmka, qowmka aldaalimiina, dulmi falayaasha ah, Ilaahay ma hanuuniyo subxaana. Allah wuxuu yidhi: walaqad wasalnaa, walawallaahi qad wasalnaa, waanu xidhiidhinay, lahum iyaga, alqowla, qowlkii iyo hadalkii baanu u xidhiidhinay, lacallahum yatadakkaruuna, si markaa ay u waansamaan. Aayaddan macnaheedu waxa weeye oo Allah uu leeyahay qur'aankii baanu isu raaraacin, taabacna alqur'aana mawsuulan bacdahu bibacdin fi lmawaadici waazajri. Qur-aankii baa la isu raaraaciyey, waa xaggii waanada oo intaasoo waanaa iska soo daba dhacaysa, wazajri iyo in loo digo oo loo hanjabana iyadana intaasoo jeer bay soo laabatay ee soo noqnoqotay. Sidaa waa lagu fasiray.
Waxaa kaloo lagu fasiray oo la yidhi walaqad wasalnaa lahum alqowla, waxaan isugu xidhiidhinay iyaga warkii aakhiro ayaa midkii adduunyada loogu xidhiidhiyey, sidaana waa loogu fasiray. Waxaa kaloo Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiraya ayuu leeyahay macnaheedu waxa weeye walaqad wasalnaa, waanu markaa xidhiidhinay, lahum iyaga alqowla, qur'aankii baanu xidhiidhinay. Oo bimacnaa waa maxay? Nebi Aadam baa laga soo warramay, iyo Nebi Nuux, iyo Nebi Huud, iyo Nebi Luut calayhi salaam, iyo Nebi Yuusuf, iyo Nebi Yuusuf, iyo Nebi Ciise, waxaasoo dhan baa laga soo sheekeeyey. Markaasaa ilaa loo soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed iyo wakhtiga ay joogaan markaa wixii dhacay, biakhbaari maadiihim, wixii hore ee tegey baa looga soo warramay, wannaba'i camaa axlalnaa bihim, iyo in looga warramay wixii markaa ku degay oo ku dhacay oo min ba'sinaa, Ilaahay ciqaabkiisa ah, id kadabuu rusulanaa, markay rusushii beeniyeen, wa camaa naxnu faaciluuna biman iqtafaa aahaarahum, iyo annagu waxa aanu ku samaynayno qofkii markaa raaca kuwaa raadkoodii, waxa lagu samaynayo in la ciqaabayana middaana markaa waa looga warramay oo markaa waa loo sheegay. Lacallahum yatadakkaruuna, si markaa ay u waansamaan ay ugu cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka waxaa la og yahay kitaab Ilaahay uu soo dejiyey kutubtii munasalka ahayd kitaabka ugu sharafta badan oo ugu kaamilsan oo ugu dhammayska tiran oo ugu caddaynta badan oo ugu weyn oo ugu sharafta badan waxa weeye kitaabka Qur'aanka ayaan gacanta ku hayn. Midka ku soo xigana xagga sharafta iyo weynaantana waa kitaabkii lagu soo dejiyey Muusa ibnu Cimraan calayhi salaam. Markaa sida aynu Suuratu Maa'ida ugu tegi doono, waxa weeye labadiiba markaa jaanis bay markaa u haysteen in markaa ay soo raacaan. Aayaadkan ku xigana waynu ku arki doonaa. Allah wuxu uhi jalla fii culaah, aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, min qabli lqur'aani, qur'aankan ka hor kitaabka aanu siinay, hum ayagu bihi qur'aankaas yu'minuuna way rumaynayaan. Waidaa yutlaa marka la akhriyo calayhim cala aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaabka aanu siinay marka lagu dul akhriyo qur'aankan, qaaluu waxay idhaahdaan aamanaa waanu rumayn, bihi qur'aankan waanu rumayn, maxaa yeelay innahu qur'aankani alxaqu waa mid xaqiiqo ah, min rabbina xagga rabbigiina wuu ka ahaaday, xaqaasoo min rabbina xagga rabbiyo rabbigayaga markaa ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi, min qabli haada alqur'aani, kitaabkan qur'aankaa ka horna muslimiina kuwa Ilaahay markaa u hoggaansan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajrigooda maratayni laba jeer baa la siinayaa, bimaa sabaruu sabridooda dartoodna ayaa laba jeer lagu siinayaa. Wayadra'uuna way difaacaan oo way ka horgeeyaan asayi'ata midda xunna bilxasanati wanaag bay ka horgeeyaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa baadilka iyo xumaanta oo dhanna acraduu way ka jeestaan canhu baadilkaas. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdaan lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa wixii aanu samaynay, walakum idinkana waxaa leedihiinoo idiin sugnaaday acmaalukum wixii markaa aad samayseen aad fasheen. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Laa nabtagii ma doonanayno oo ma raadinayno aljaahiliina kuwa markaa jaahiliinta ah iyo dariiqooda toona ma doonayno oo markaa ma jeclin. Aladiina aataynaahum alkitaab. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waa culimmadii hore ee rabbaaniyiinta ahaa oo qolada ahlukitaabka markaa ka tirsanaa, waa yahuuddii oo kale ama nasaaradii oo kale qoladii ka tirsanaa oo culimmada saxda ahayd ayaa halkan Ilaahay uu ku ammaanaya. Marka aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, min qabli hada alqur'aan, qur'aankan ka hor baa iyaga kitaab loo soo dejiyey, amba Injiil baa u soo degay amba Towraad. Waa sida Cabdullaahi bnu Salaam oo Yuhuudda ka mid ahaa iyo boqorkii Najaashi oo isaguna nasaarada ka mid ahaa. Raggaasaa tusaale markaa u ah. Hum iyagu raggaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi bi hada alqur'aani, qur'aanka laftigiisa markaa way rumaynayaan.
Allah wuxu uhi: waidaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, iyaga korkooda, ay cala aladiina aataynaahum lkitaaba, marka qur'aankan lagu dul akhriyo, qaaluu, waxay idhahdaan: aamanaa bihi, qur'aankan waanu rumaynay, innahu, maxaa yeelay isagu, alxaqu, waa xaq, xaqaasoo min rabbinaa, xagga rabbigayaga ka ahaaday, innaa kunnaa min qablihi muslimiina, qur'aankan ka horna kuwa muwaxidiina oo Ilaahay u hoggaansan oo isaga markaa ajiibo oo maqlo ayaanu markaa ahayn. Ulaa'ika, kuwaas, yuutowna, waa la siinayaa, ajrahum, ajrigooda, maratayni, laba jeer. Marka laba jeer maxaa lagu siinayaa? Waa bimaa sabaruu, sabirkii markaa la yimaadeen, oo marka hore rusushii bay markaa rumeeyeen, rusushii hore oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise way rumeeyeen. Haddana markii Nebi Maxamed uu yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kitaabkan baan wataana, way rumeeyeen. Maxaa yeelay warkaasi inay rumeeyaani wuxuu ku qornaa iyo nebigu inuu imanayaba kitaabkii hore Towraad iyo Injiil buu markaa ku qornaa. Markaa bimaa sabaruu waa sabridda markaa ay sabreenoo cala itibaaci alxaqi, xaqa raacidda markaa la raacayo markaa ay ku sabreen. Waaya, maxaa yeelay faina tajasuma mila hada shadiidun cala nufuus, maxaa yeelay qofka sidaa samaynaya waxa weeye waa qof markaa arrin adag markaa dhex gelaya oo naftu markaa inay aqbashaa markaa ay adag tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiidka Abi Muusa Alashcariy inuu yidhi: halaaatun yuutowna ajrahum maratayn, saddex qolo ajrigooda laba jeer baa la siinaya. Qolada koowaad waa maxay? Rajulu min ahli lkitaabi aamana binabiyihi uma aamana bi. Qolada koowaad waa qof ahlukitaaba, rag iyo dumarkuu ahaadaba, oo wuxuu rumeeyey nebigiisii, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wuu rumeeyey, si wuxuu u rumeeyey, waxbana kamuu bedelin oo muu taxriifin kitaabkii. Uma aamana bi, haddana anigana wuu i rumeeyey, haddiiba marka anigana wuu isoo gaadhay. Qofkaasi markaa laba ajar ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waayo waxa weeye dadkoodu siday u badnaayeen iyo saaxiibadii iyo ehelkoodii intay diintii iyo kitaabkii hore lagu soo dejiyey ay leexiyeen oo beeniyeen, ayay kii dambena markaa ay diideen. Qofka markaa bii'ada ka soo dhex baxa oo waxa iyagu ay walaaqdeen oo xumaanta aad diida oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rubeeya oo aan is adkaynin, qofkaasi markaa waa qof waxa weeye wax adag markaa la yimid. Qolada labaad ee Ilaahay laba ajar uu siinayo, nebigu wuxuu ku sheegay: wa cabdun mamluukun addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih. Waa addoon oo la leeyahay oo xaqi Ilaahayna gutay oo Ilaahay rumeeyey oo mu'mina, qofkii sayidkii madaxda u ahaayoo haystayna isagana xaqiisii markaa ka soo baxay oo si wanaagsan uga soo baxay, isaguna laba ajar buu Ilaahay agtiisa maalinka qiyaama uu ku leeyahay. Qolada saddexaad waxa weeye warajulun kaanat lahu ama, waa nin oo gabadh addoona haystay, kadibna faadabahaa fa axsana ta'diibahaa, gabadhii buu edbiyey, si wanaagsan baanu u edbiyey, kadibna wuu xoreeyey, kadibna markaa wuu guursaday. Uma actaqahaa fatasawajahaa. Isaguna haddii uu sidaa sameeyo oo tarbiyadaa wanaagsan oo inuu wax wanaagsan ku ababiyo, haddana intuu abaal u galuu xoreeyo guursadana, iyadana waa arrin markaa wanaagsan oo fiican. Markaas laba ajar buu markaa helaya. Marka ahlu kitaabku markaa qoladaas saddexda qolaa ay markaa ay ka mid yihiin. Allah wuxuu yidhi: wayadar'awna, way ka horgeeyaan ay ku difaacaan, asayi'ata, xumaantana, bilxasanati, markaa wanaag bay markaa ka horgeeyaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa laa yuqaabiluuna asayi'a bimilihi, haddii xumaan loo geysto ama la caayo ama la aflagaadeeyo, iyaguna sidoo kale ma yeelaan ee markaa way iska dhaafaan, iskaga jeestaan. Tilmaanta kale waxa weeye wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna wax ka mida ayay yunfiquuna markaa bixiyaan. Allah wuxu uhi: waidaa samicuu, markay maqlaan dadka ahlu kitaabka ah, allaqwa, baatil markay maqlaan, waa xumaan oo dhan nooc walbay markaa tahay, acraduu, way ka jeesadaan, canhu, baatilka iyo xumaantaa way ka jeesadaan. Wa qaaluu, markaasaa waxay idhaahdaan: lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, wixii aanu samaynay, walakum acmaalukum, idinkana camaladiina markaa idin sugnaatay. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Laa nabtaqi aljaahiliina, kuwa jaahiliinta markaa ma doodayno oo markaa dariiqooda ma doonayno, markaa ma jeclin. Maxamed ibnu Isxaaq Ayaa wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa siirada, wuxuu yidhi nebiga waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu joogay 20 nin amba wax ku dhow oo qoladii nasaarada markaa ka mida. Welibana waa markii uu soo gaadhay nebiga warkiisu iyagoo ardulxabasha ku sugan. Kadibna way soo baxeen oo Maka yimaadeen. Markaasaa waxay heleen nebiga oo masaajidka ku jira calayhi salaatu wasalaam. Fajalasuu ilayhi wa kallamuuhu wasaa'aluuh, way la fadhiisteen nebigii, way la hadleen, waxna way weydiiyeen. Haddana raggii Quraysheed rag ka midina Kacbada hareeraheedii markaa iyaguna fadhiyeen. Markii markaa ay ka dhammaadeen nebiga wixii ay weydiinayeen iyo wixii ay doonayeen, ayaa nebigu markaa wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inay rumeeyaan. Qur'aankiina nebigu uu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markii qur'aankii ay maqleen ayaa faadat acyunuhum min addamci uma istajaabuu lilahi wa aamanuu bihi wasadaquuh. Waxa weeye oohin ayay markaa ishayn kari waayeen oo oohin baa ka soo burqatay. Ilaahay markaasay rumeeyeen, way ajiibeen, sidii baana markaa diintii nebiga ku qaateen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa welibana waxay garteen wixii kutubtii ay haysteen oo Injiil oo kale ahaa, maadaamay nasaare yihiin, tilmaamihii ku sugnaa in nebigu uu sheegayaba oo qur-aankan uu tilmaamayo. Marka wixii baa isu waafaqeen markaas waxay hore u yaqaaneen iyo wixii loo sheegay. Markii markaa ay istaageen ayaa ninkii Abujahal ahaa oo qolo reer Quraysheeda ku dhex jiraa markaa ka hor yimi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen khayabakum allaahu min rakbin. Waxay yidhaahdeen balaayo wax way Allahaydi hoojiyey bay ku yidhahdeen jamaacadiinna, raggiinnan oo ardulxabasha ka yimi oo Muxamed u yimi, waxa weeye hoog iyo halaaggii Ilaahay ha idinku dhaco. Maxaa yeelay bacahakum min waraa'ikum min ahli diinikum, bacahakum man waraa'akum min ahli diinikum, waxaa idin soo diray dad idinka idinka dambeeya oo war idinka sugaya oo ehelkiiniyabaa idin soo diray si aad war fiican ugu keentaan. Markaa Maxamed markii aad la soo fadhiisateen idinkoonba la fadhiyin oo waxa weeye aan ku xasilin oo wakhti fiican aan la qaadanin ayaaba diintiinnii ka baxdeenba. Kadibna diintiisi waa markaa isku shubteen markaas, waana rumayseen. Maa naclamu rakban axmaqa minkum, jamaaco iyo dad markaa waxa weeye safara oo idinka doqonsan weligaya markaa maanu arag. Kadibna markay sidaa ula hadlaynay sidaa u caayeen ayaa wuxuu werinayaa Maxamed ibnu Isxaaq inay ku yidhaahdeen salaamun calaykum laa nujaahilukum lana maa naxnu calayh walakum maa antum calayh. Waxay ku yidhahdeen nabadgelyo korkiina ha ahaato. Markaa salaamun calaykum tan meesha ku taalla inaad u ducaynaysa maaha qofkii gaalka ahaa ee xumaanta kaa sheegayey. Waxaa loo yaqaanaa salaamu almufaaraqati waalmutaaraka, qofkan inaad iskaga tagtood ka dhaqaaqo oo aanaad la sii qasanin wuxuu wado ayaa markaa loo yaqaana. Suuratu Furqaanna markaa waynugu tegi doonaa markaas, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka waxay ku yidhaahdeen annagu horto sida aad jahliga ugu sifaysan tihiin oo wax nooga sheegaysaan, annagu waxa weye markaa jahli nagu dhici maayo, waxba idinka sheegi mayno, idin caayi mayno. Lanaa maa naxnu calayhi walakum maa antum calayh, wixii aad haysataan haysta ee sheegaysaan, annaguna waxaanu haysanaanu markaa haysanaynaa markaas. Walam na'li anfusanaa khayraa, nafahayagana inaannu khayrkiiyo wanaaggii xaqa aanu dalabnaanu raadinana ka gaabin mayno. Markaannu khayrka aragnana horaannu markaa kaga dhacaynaa, markaas cidaannu sugaynaa markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Oo wuu khayrka iyo wanaaggu iyo xaqu markuu kuu caddaado wax loo kaadinayo oo markaa la sugaya markaa maaha. Qofku waa inuu isla markiiba markaa uu ku dhawaaqo markaa qaato. Marka sabab nusuulkeedu markaa saas u ahaa buu markaa leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa xumaan iyo baatil, acraduu way ka jeestaan canhu laqwigaa iyo baatilkaas. Wa qaaluu markaasaa waxay idhahdaan lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, wixii aanu qabannoonu samayno annagay noo taallaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiinna. Salaamun calaykum, nabadgelyo ha idin ahaato oo ina kala kaxeeya. Laa nabtaqii ma doonayno oo ma dalbayno aljaahiliina kuwa markaa jaahiliintaa. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa innaka adigu laa tahdii ma hanuuninaysid nebi Allow, ma hanuunin kartid man axbabta qofka aad jeclaato.
Hidaayatahu, hanuunintiisa markaas. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay, yahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, qof allaaliya qofka uu doono. Wa huwa Allahna aclam, waa mid ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa markaa hanuunsan. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, in natabic, haddii aanu raacno, alhudaa, hanuunka, waa gaaladii Quraysheed, macaka, adiga la jirkaaga haddii aanu Maxamedow raacno, nutakhataf, waxa weye waa lana dafayaa, min ardinaa, dhulkayaga xaggiisaa markaa lanaga dafayaa. Allah wuxuu yidhi: awalam numakkin lahum, miyaanaan iyaga makansiinin oo aanaanu gacanta u gelinin, xaraman, xaram, xaramkaasoo aaminan ay mu'ammanan, lagu nabadgalo, xaramkaasoo yujbaa, loo soo guro oo loo soo jiido oo loo soo ururiyo, ilayhi, xaramka xaggiisa, hamaraatu kulli shayin, shay kastaba markaa midhihiisa iyo hamaraadkiisa, risqan marsuuqan, mid lagu arsaaqayo hamaraadkaasi xaale ay yihiin, risqigaasoo min ladunnaa, annaga xaggayga markaa ka ahaada. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, iyaga badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa markaa wax garanaya markaa ma ah. Aayaddan oo 56aad, innaka laa tahdii man axbabta, sababu nuzuul markaa saxiixay leedahay. Saxiixeynka markaa waxaa ku soo arooray inay ku soo degtay Abi Taalib oo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa ku hareereysnaa oo markaa nebiguna wuxuu ahaa mid markaa u gargaara. Abu Taalib wuxuu ahaa mid nebiga markaa hareereeyo, ilaaliya oo u gargaara, oo markaa safkiisa markaa istaaga, oo si fiicanna markaa u jecel, si dabeec ahaanu markaa u jeclaa, si sharciga markaa umuu jeclay, oo inuu adeeru yahay oo wiilkiisii walaalkii uu dhalay uu yahay, sidaasuu markaa uu jeclaa. Marka markii geerida ay ku soo xaadirtay oo wakhtigiisi la gaadhay, ayaa nebigu isaguna ka ag dhowaa oo inuu diinta soo galo uu qaatana aad iyo aad u jeclaa, ayaa markaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa ku dhawaaq, waa kelmad aan waxa weeye kuugu doodayo kelmaddaas Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Wax camalo oo kale adigoon samaynin, kelmaddaasoo keliya haddii aad ku dhawaaqdo, Ilahay agtiisa waan kuugu doodayaa. Marka waxaa la joogay Abujahl iyo Cabdullaahi bnu Umaya iyo raggii kalea la joogay. Waxay ku yidhaahdeen markaas oo ay weydiiyeen su'aal oo haddii la weydiiye Abi Taalib keenayso xaqi ka hor istaagaysa. Su-aashaas waa maxay? Waa inay ku yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii awowayaasha iyo aabbayaasha ay soo haysteen oo intaas oo sana lagu soo dhaqmayey ba diintii baad nacaysaa? Ma waxaad ka soo qaaday awowga Cabdilmutalib nin markaa xun oo wuxuu haystayna ay baatil tahay miyaad ka soo qaaday markaas? Sidaasay markaa ku yidhaahdeen. Marka sidii baa markaa uu ku diiday, nebigana wuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo sida Imaam Muslim saxiixiisa iyo Tirmidi ay ku wariyeen, intuu la hadlay markuu nebigu u yimi wuxuu ku yidhi: yaa cammaa. Markii nebigu uu faray inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, ayaa wuxuu ku yidhi: lowlaa an tucayiranii biha Qurayshun, adeer, haddii aanay Quraysh arrintaa igu ceebaynaynin oo aanay odhanaynin maa xamalahu calayhi ilaa jazacu lmowt, ninka Abu Taaliba inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo waxa ku xambaaray uun argagaxa markaa geerida. Geeridii markii kusoo xaadirtay buu markaa cabsaday. Wuxuu yidhi: haddaanay sida ay odhan lahayn, la aqrartu bihaa caynayka, waxa weeye waa aan sugi lahaa oo waan odhan lahaa, aan ku dhawaaqi lahaa kelmaddaas, si markaa indhahaagu markaa ay u doogsadaan markaas oo indhahaaga marka aan uga farxiyo. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa Abu Taalib inay diintu saxayd markaa wuu ogaa. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina, isagaaba ka sheegayba. Waxaan ogaaday buu ihi diinta Nebi Moxamed diinta u fiican markaa inay tahay. Lowla almalaamatu aw xidaari masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Haddii aan lay canaananaynin ama ceebayn aanan ka baqayninna, waxaad igu ogaan lahayd adeer inaan markaa aan aqbalo markaa diintaada markaa cad. Wadacawtanii wacaraftu annaka naasixii walaqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Wuxuu waad iigu yeedhay, waxaanad hore u sheegtay ambaba aan ogaaday Inaad ii nasteexaynayso. Run baanaad markaa sheegtay. Hadda ka horna nin aamina oo wanaagsan baad markaa ahayd markii hore, sidii uun baanaad wanaaggii ugu sugan tahay oo markaa qof xumaaday markaa ma tihid. Markaa diinta Nebi Maxamed inay sax tahay markaa wuu qiray, laakiin maxaa ka hor istaagay inuu islaamo? Waxa weeye waa kufrulcinaad, waa inuu madax adaygay oo uu xaqii markaa soo raaci waayey isagoo garanaya, laakiin jahli markaa muu haynin. Markaas aayaddu markaa taasi ku soo degtay. Xaqana waxaa lagu gartaa baa la yidhi markaa alxaqu laa yucrafu bilrijaal wa inamaa yucrafu alrijaalu bilxaq. Oo arrintani waa mushkilo taagan in qofka la yidhaahdo waxaasaa jiri jiray, waxaa ha ka suulin oo ha ka tegin. Waxaa loo yaqaanaa caadaat alaslaaf, dadkii horreeyey caadaadkoodii ayaa loo yaqaanaayo. Waa mushkilad markaa dadka xaqa markaa ka hor istaagta markaas, oo waa tas ku dhacday markaa Abi Taalib, ilaa wakhtigana markaa way jirtaa. Oo waxaa ka mid a tusaale ahaan qof baa la leeyahay waxaa samee oo xaqaa raac oo sidaa yeel, markaasaa wuxuu leeyahay shaykhaygii ayaa waxa weeye sida markaa aan samayn jirin, sidaasuu ku dhintay, aniguna haddii aan dariiqaa sheekhayga aan ka leexdoon diido, waxaa ka dhalanaysa sheekhaygii markaa inuu khaldanaa ama inuu jaahil ahaa ama inuu lunsanaabaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye taasina daliil markaa u noqon mayso. Sheekhaaga adigoon odhan wuu khaldan yahay iyo baatil buu ku sugnaa, adigu xaqa un markaa raac. Laakiin haddii aad sidaas sameyn weydada xaqa raaci weydo, laba dembi baad ku dhacaysa oo sababu noqonaysa. Horta kow, adiga xaqi waad ka leexatay adigoo sheekhaaga kuwaan dacoonaya. Waa midda labaad, isagiina dembi baad madaxa u saartay, oo wuxuu samayn jiray hadday xumaan ahaayeen haddii aad ku sii socoto, dee isagana xumaantii markaa waa loo qorayaa oo ajrigii waxa weeye dembigii markaa qayb iyo wasrigii qaybu markaa uu ku yeelanayaa markaas. Xaqana sidiisaba Cali bnu Abi Taalib baa waxaa laga hayaa inuu yidhi alxaqu laa yucrafu birijaali, xaqa ragga laguma garto. Hebel baa xaqa caddaynaya oo xaqa sheegaya saas maaha. Wa inamaa yucrafu alrijaalu bilxaq, laakiin waxa wax lagu kala saara markaa waa xaqa. Qofku kolba inta uu xaqa raacayo ee xaqa waxa weeye uu jecel yahay oo uu xaqa ka agdhow yahay, middaas weeye markaa calaamaddu. Ee hebel baan daba taagnaanayaa, hebel inaad daba taagnaato taas markaa xaq markaa lagu garan maayo, xaqna markaa kuu noqon mayso. Alxaqu axaqu an yutabaca. Allah markaa isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi innaka adigu nebi allow laa tahdii ma hanuunin kartid man qofka axbabta aad jeclaato hidaayatahu hanuunintiis, walaakin allaha, laakiin Allah yahdi wuu hanuuninayaa man yashaau qof alaaliyo qofka uu doono, wa huwa allahna aclam waa mid ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa markaa hanuunsan. Markaa nebiga hidaayadu waa laba: mid waa loo diiday oo ma awoodi karo, midna waa loo sugay oo waxa la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu qofka inuu xaqi qalbigiisa uu ku tooro waxaa loo yaqaanaa hidaayatu tawfiiq. Middaa ilaahay unbaa iskale, cid awoodaysaa markaa ma jirto. Laakiin mid waxaa jirta qofku uu awoodi karo, waxaa loo yaqaanaa hidaayatu dalaalati walirshaad. Qofka inaad xaqa u sheegto, xaqa u caddayso, xaqa u bayaamiso, middaas qof walba markaa wuu samayn karaa. Waa midda Allah uu leeyahy wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim oo suuratu Zukhruf aynu ku soo marnay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in natabic haddii aanu raacno Qurayshi alhudaa hanuunka macaka adiga la jirkaaga haddii aanu raacno Muxamedow, nutakhataf waa lana waxa weeye dafayaa min ardinaa dhulkayaga xaggiisa markaa lanaga dafayaa. Halkan waxay yidhahdeen xaqii haddii aanu raacno dhulkii baa lanaga qaadaya, oo carabtan Maka iyo hareeraheeda oo dhan degan marka aad adigu diinta la timaaddo aanu diintii raacno, dadku wayna la coloobayaan, markaa dagaal baa lanagu soo qaadi. Waxay leeyihiin waxaan la aqoon bay la yimaadeen. Kadibna waxaa imanaysa markaa inta lanaga xoog bato haddii aanu Quraysh nahay in magaaladii Maka iyo dhulkii aanu jeclayn in xoog markaa lanaga saara markaas. Markaa warkaas naga daabay markaa yidhaahdeen. Markaa jawaab baa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Jawaabtaasina waa laba dhinac baa jawaabta laga siiyey. Dhinaca koowaad waxay noqonaysaa awalam numakkin lahum xaraman aaminan, qoladan Quraysheeda iyagoo gaala ah oo Ilaahayba aan rumaynin xaram iyo dhul aamina miyaanaanu gacanta markaa u gelin? Waa maxay baqashada ay baqanayaan haddii ay Ilaahay rumeeyaan? Adigoon Ilaahay rumayn baa lagu gargaaray oo aamin lagu siiyey, haddii aad Ilaahay rumaysana waa say wax kaaga xumaanayaan. Waa su'aal isweydiin le marka koowaad. Midda labaad haddana waa maxay? Haddana xaramkaasoo Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Waxaa loo soo jiidaa xaramkaas iyo dhulkaa Maka hamaraadka, shay walba midhihiisa ayaa markaa halkaa la keenaa Maka, isagoo markaa Ilaahay uu ku arsaaqaya tabaaraka wa tacaala. Oo dee Carabtu markii sanadkiiba hal mar maadaamay soo xaji jireen, xajka dhexdiisana wax lagu kula iibsan jiray oo baycu marka uu bannaan yahay, qof walba wuxuu la imanayaa markaa wixii uu hayo gaarkaa, hadday cunto tahay, hadday alaab tahay, hadday wax kale tahay. Marka halkaa marka la isugu keeno, iyagii jaanis way ka faa'iidaysanayaan, waxbay iibsanayaan, waxay hayaana dadkii bay markaa ka iibinayaan markaas. Oo ilaa yowmina haada iyagoo gaalaa iyo haddaba oo waxa weeye muslimiin markaa waddankii iyo dadkii ay yihiin, waxa weeye midhaha iyo risqigu markaa meel walba markaa uga imaado. Adduunka magaalada ugu dambaysa waxa lagu hayo oo midho ah ayaa magaalada Maka markaa la keenaya, markaasaa laga ganacsanaya, kuwii imanayeyna way qaadanayaan, kuwii meesha deganaana markaa way ka faa'iidaysanayaan markaas. Marka Ilaahay amnina wuu siiyey, risiqna markaa wuu siiyey. Waa sidii suuratu Quraysh markaa aynu ku soo marnay markaas. Marka arrintaas ayaa markaa iyaduna markaa jirta. Markaa u fiirso, waagaas wixii ay ku andacoonayeen ay daliishanayeen ayaa haddana ilaa yowmina haada markaa jirta, oo dad muslimiin haddana ay ku doodayaan kuwaas gaalay ahaayeenbe. Oo qofka hadda maanta la yidhaahdo marka la yidhahdo waa diinta qaado oo diinta aynu ku dhaqanno oo diinta markaa waxa weeye aynu weynayno, ayaa wuxuu leeyahay waa sax, diintii markaa waan ogolahay, laakiin diintii inay naga muuqato oo diinta aynu ku dhaqanno middaas markaa dhib bay inoo keenaysa, dhibaataynu ku mudanaynaa, caalamkan maanta la joogo waxa weeye lagama ogola. Marka aynu faraha ka qaadno diintan ku dhaqankeedii in la wadwado, waxa weeye marka aynu ka cararna markaas. Welibana waxa u badan markaa kuwa markaa siyaasiyiinta ah, xoogaa buu qurbaha soo joogayaa, waddankiibuu ku noqonayaa, waddan muslimiinu soo dhex gelayaa, markaasaa wuxuu leeyay war diintan markaa inaga daaya, faraha laga qaado, war ma haysaan, annagaa markaa caalamka marnay, diintan markaa dadka lagu arko dowladaha waaweyn markaa la shaqayn maayaan oo garab istaagi maayaan, marka hawsha markaa faraha markaa laga qaado. Markaa dee kuwaasi siday u hadlayeen iyo qofka markaa wakhtigan joogaa 15 qarni kadib siduu u hadlaya markaa waa isku mid markaas. Kan baaba markaa ka sii jahli badan markaas. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala adoo muslima oo Ilaahay rumeeyey inaad diintiisa markaa ku dhaqantaad qaadato, wax kaaga xumaanaya markaa ma jiraan, aan wanaag iyo qurux markaa aanaad ka faa'iidaynin ma ahane. Waayahay, waxaa ka sii daran oo middaa ka sii khatarsan qofka aamina xaaladda loo yaqaana xaalat listidraaj inay ka fiican tahay markaa xaaladda kale. Oo tusaale ahaan qof baa Ilaahay waa u nimceeyey, amni buu haystaa, barwaaquu haystaa, laakiin barwaaqada iyo amnigaas waa mid markaa lagu imtixaamay. Sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuuna, waa mid Ilaahay uu sheegay markaa in loo kaadinayo oo baadilka ay ku sugaan markaa si ay hore ugu sii socon markaa loogu kaadinayo. Mar kale Allah wuxuu uhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Wixii loo sheegayo wanaaggii xaq ahaa markay ilaabeen ayaa waxa loo furay markaa shay walba, markaas barwaaqoo dhan baa markaa la siiyey. Markaa barwaaqadii isagoo iskaga dhex dabaalanaya, imtixaan ku socda iyo eegis la eegayana ay tahay, ayaa wuxuu u malaynayaaba xaaladdan marka xaalad fiican markaa inay tahay. Markaasaa wuxuu leeyahy waagii oo dowladdii militarigu jirtay bal u fiirsa markaa gabdhuhu say ahaayeen, xijaab may lahayn, dhar gaagaaban bay xidhan jireen, iyagoo sidaa u qaaqaawan ayaa amni iyo lacag iyo wax kasta markaa la haysta. Maanta oo gabdhihii xijaabkii ay xidhan yihiin, garhkii lala baxay, sunnadii iyo diintii masaajidda manaabirtii waxa weeye ay ka qayliyayso, ayaa haddana maantay ka xun tahay. Dee maalinkaas haddii la khaldanaa, Ilaahayna dadka uu barwaaqeeyo uu biltijaabinayey nimcadiisa iyo wanaaggiisa inay ka mahadnaqaan, ay fahmaan oo ay xaqa u laabtaan, dee macnaheedu maaha in dadku ay saxsanaayeen maaha, laakiin maanta laga saxsan yahay. Xaqu waxa weeye isagu markaa khalad in loo nisbeeya markaa maaha. Qofkaas markaa waa qof markaa khatar ku sugan oo qalbigiisa markaa uu madoobaaday weeye markaas. Macnaheedu waxaa ka soo baxaysa daacadii iyo wanaaggii wixii Ilaahay uu amray oo xijaabkiiya ayuu xumaantii u nisbaynaya markaas, macaasidiina markaa xumaan markaa u nisbayn maayo. Haa, waxa weeye khaladaad badan baa jira, laakiin khaladaadkaasi xaqa maaha. Waa in khaladaadkii la baadho, la yidhahdo maxay xaggee wax ka khaldan yihiin, maxaynu samaynay, sidee wax loo hagaajiyaa. Laakiin in la yidhahdo xijaabkan la xidhan yahay baa musiibadu marka ay tahay iyo diintan wadaadadu la ordayaan, taas markaa qofka waxaa laga yaabaaba gaalnimo markaa inay gaadhsiisaa markaa laga yaabaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wa qaaluu waxay yidhahdeen In natabic haddii aan raacno alhudaa hanuunka, haddii aanu raacno macaka adiga la jirkaaga, nutakhataf waxaa lanaga dafayaa min ardinaa dhulkayga xaggiisa markaa lanaga dafayaa waa lanaga xoogayaa. Allah wuxuu ugu jawaabay awalam numakin, miyaanaanu siinin oo aanaanu gacanta u gelinin lahum iyaga xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan ay daa amnin, amni markaa u saaxiiba, ama xaraman aaminan ay xaraman mu'ammanan, xaram markaa oo lagu nabadgelaayo, kaasoo yujbaa loo soo guro oo loo soo jiido oo loo soo ururiyo ilayhi xaramka agkiisa xaggiisa hamaraatu kulli shay, shay kasta markaa hamaraadkiisii, risqan marsuuqan, mid la isku arsaaqaya markaa xaalo markaa uu yahay, risqigaasoo min ladunna annaga xaggayga ka ahaaday. Walaakina hase yeeshee akarahum iyaga badankoodu laa yaclamuuna kuwa markaa wax garanaya markaa ma aha. Allah wuxuu uhi wakan badana ahlagnaa intaanu halaagnay oo min qaryatin ahla qaryatin, qaryo iyo dad markaa ehelkooda, qaryadaa iyo ehelkaasoo batirat kibirtay maciishatahaa min jihati maciishatahaa, xagga nolosheedii markaa ka kibirtay. Allah wuxu uhi fatilka taas masaakinuhum waa guryahoodii, lam tuskan markaa lama degin min bacdihim iyaga gadaashood ilaa qaliilan ay ilaa suknan qaliilan, degitaan yar oo yar maahane. Wa kunnaa waxaanu ahayn naxnu annagu alwaariiina kuwa markaa dhexlaaya. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa muu ahaanin muhlika alquraa qaryooyinka iyo magaalooyinka mid halaagaya xataa yabcaa ilaa uu soo diruu soo saaro fii ummihaa fii tilka ummi alquraa qaryooyinkaas hooyadoo dhexdeeda ilaa uu ka soo saaro rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim iyo korkooda aayaatina aayaadkayaga. Wamaa kunnaa maanu ahaanin muhliki alquraa qaryooyinka markaa kuwa halaagaya ilaa walxaal un baan halaagaynaa ahluhaa ehelkeedu daalimuuna kuwa dulmi falaya markaa ay yihiin. Allah wuxuu tilmaamay wa kam ahlaknaa min qaryat, badanaa inta aanu halaagnay qaryo iyo markaa magaalo oo batirat maciishatahaa, markaa magaaladaa iyo dadkaa meesha degani batirat waxay ku qooqday ku kibirtay maciishatahaa ay min jihati maciishatahaa, xaggii nolosha iyo arsaaqdii Ilaahay siiyey iyo wixii amni Ilaahay uu ku arsaaqay, middaasay markaa ku kibreenay ku qooqeen. Marka Ilaahay markay sidaa sameeyeen ayuu Allah markaa sidaa markaa uu ku halaagay. Waaya waxaa kaloo markaa lagu macnayn karaaba batirat in la tadmiiniyo la dhexgeliyo bimacnaa khasira. Wa kama halagnaa badanaa inta aanu halaagnay oo min qaryatin markaa magaalo ah, magaaladaasoo batirad khasaartay maciishatahaa maciishadeedii markaa khasaartay. Sidaana markaa waa loo macnayn karaa. Markaas Allah wuxu uhi markaa fatilka taasi masaakinuhum waa guryahoodii oo lam tuskan lama deginba min bacdihim ay min bacdi ihlaakihim halaagidii la halaagay kadib ilaa qaliilan ay ilaa suknan qaliilan, degitaan yar unbaa markaa la degay. Wa kunnaa anaguna waxaanu ahaanay naxnu anagu alwaarisiina kuwa markaa dhaxlaya. Markaas markay kharaab noqotay oo cid markaa degan aanay jirin, waxay noqotay mid Ilaahay uu sidaa ku dhaxlayo, Ilaahay gacantiisa ku jirta, oo Ilaahay haddana cidduu doono uu ku abuurayo, cidduu doonana markaa uu qadarayo uu qorshaynayo. Allah wuxu uhi wamaa kaana rabbuka Rabbigaa muu ahaanin muhlika alquraa qaryooyinka mid markaa halaagaya xataa yabcaa ilaa uu soo diro fii ummihaa fii ummi tilka alquraa qaryooyinka iyo magaalooyinka midda u weyn ilaa uu ka soo dhex saaro rasuulan markaa rasuul. Marka maadaama deegaanku isu dhadhowaa su'aal ahaan Carabta oo kale, waxaa laga yaabaa magaalana way ku badan yihiin oo waa magaalada ugu weyn, magaalooyinka kalena waxa degan qayb qayb iyo dad xoogaayabaa degan. Markaa si dadkaasi diintu ay u gaadho magaalada ay dadku ugu badan yihiin ayaa markaa Ilaahay uu ka soo saaraya markaa rasuul. Magaaladaasay dadkii imanayaan, qof waliba uu u baahan yahay, rasuulkii bartaa ka soo baxay iyo khabarkiisina markaa wuu gaadhaya. Markaa sidaa waa lagu macneeyey meel walba oo la degan yahay magaalada u weyn. Ama in la yidhaahdaba xataa yabcaa ilaa Ilaahay wuu soo diro fii ummiha ay fii Makkata, qaryooyinka hooyadood oo magaalada Maka markaa ah, maadaama Carabtu meesha ugu weynay isugu iman jireen markaa Maka ay ahayd, Makaa markaa laga soo saaraya rasuulan markaa rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim iyaga korkooda aayaatinaa, aayaadkayga markaa ku akhriyaya markaas. Wamaa kunnaa manaanu ahaanin muhliki lquraa, qaryooyinka iyo magaalooyinka kuwa markaa halaagaya, ilaa walxaal ahluhaa ehelkeedu daalimuuna kuwa dulmi falay marka ay yihiin. Marka ay shirki sameeyaan oo Ilaahay khayrkii ay dadkii ay wax la caabudaan tabaaraka wa tacaala, markaa waxay noqonayaan markaa dhaalim buu markaa qofki noqonaya. Marka waana bacda alxujati weeye. Marka qur-aanka iyo aayaadkii wixii o dhan u caddaadaan ee kadibna uu kusii madaxadaygo, markaasuu markaa dhaalim markaa uu noqonayaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa uutiitu, wixii aanu idin siinay oo min shayin shay ah, fa mataacu lxayaati, fa huwa shaygaasi mataaculxayaati, nolosha markaa raaxaysigeeda weeye, nolosha addunya adduunyo, wasiinatuhaa iyo quruxdeeda. Wamaa midka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan markaa caqli lahayn? Afaman midka wacadnaahu aanu ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan, oo fa huwa isagu laaqiihi wacdigaa iyo ballanqaadka wanaagsan mid la kulmaya uu yahay, kaman mid miyuu la mid yahay midkaasoo matacnaahu aan ugu raaxaynay mataaca alxayaati, nolosha raaxaynteeda, nolosha addunya adduunyo, uma intaa kadibna huwa midkaas yowma alqiyaamati maalinka qiyaame min almuxdariina kuwa lasoo xaadirinayo uu ka mid ahaaday fii cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa dhexdiisa markaa lagu soo xaadirinayo. Aayadda koowaad ee 60aad Ilaahay wuxuu kaga warramayaa adduunka markaa liidnaantiisa iyo waxyaabaha ku dhex sugan oo quruxda markaa liidata ah iyo markaa dhaldhalaalka markaa tegaaya marka loo eego waxa Ilaahay uu diyaariyey addoomihiisa wan wanaagsan daarta dambe oo nimcada markaa weyn ah ee nagaanaysay markaa aan dhammaanayn. Ilaahay mar kale iyo in badan aayada hore aynu ku soo marnay inuu yidhi: wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, kuwa baariyaasha ah waxa Ilaahay agtiisa u yaalla ayaa markaa u khayr badan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa waa baaqi, waxa agtiina yaallaana waa mid dhammaanaya. Wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aayaddaasi macnahaasay tilmaantay. Aayadda labaad Allah wuxuu leeyahay qof loo ballanqaaday ballanqaad wanaagsan oo inuu janno iyo wanaag uu helaya ahi, qofkaasi miyuu la mid yahay mid loo raaxeeyey noloshii adduunyo oo qaliila, wax yaroo ka mida loogu raaxeeyo la siiyey, hadhowna maalinka qiyaamana cadaabkii baa markaa lasoo xaadirinaya? Maya, su-aashu waxa weye labadaas markaa isku mid markaa ma ah. Mujaahidii Qataada waxay leeyihiin ay ku fasireen waxay ku soo degeen bay yidhaahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo marka Abujahl, oo nebigana Ilaahay wanaaggaas buu u ballanqaaday, ninkana wuxuu ka mid ahaaday maalinka qiyaame Abujahl kuwa markaa cadaabka lagu soo xaadirinayo. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, waxay ku soo degtay Xamse iyo Cali iyo markaa Abujahl wamaa ilaa daalik. Suday wuxuu leey waxay kusoo degtay Camaar iyo Waliid markaa ibnu Mugiira. Marka waxoo dhan waa isku midoo waa qof wanaagsan iyo markaa qof xun bay markaa kala noqonayaan. Allah wuxuu yidhi: wayowma maalin yunaadiihim, Rabbi iyaga markaa uu dhawaaqayo, kuwii u shariig yeelay buu u dhawaaqayaa. Fayaquulu markaasaa Allah wuxuu leeyahay: ayna maye shurakaa'ii shurakadayda, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa markaa sheegta, ay tascumuuna hum shurakaa'a, inay aniga waxila leegyihiin kuwii aad sheegan jirteen markaa maya. Qaala aladiina kuwii waxay idhahdeen xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu cadaabkii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow, haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa markaa baadiyeynay, kamaa hawaynaa ay hayan baadiyeyn baanu baadiyeynay, oo kamaa hawaynaa ay ka hayinaa annagu sidaan u baadiyownay markaa ah. Tabara'naa Ilaahay waan beri noqonnay min wilaayatihim wilaayadooda xaggoodaanu beri ka noqonnayoo ilayka adigaanu beri kuu soo noqonnay. Maa kaanuu may ahaanin yacbuduuna kuwa caabuda iyaana annaga markaa kuwana caabuda markaa may ahayn, ee shaydaan iyo balaaya caabudi jireen. Waqiila markaasaa waxaa lagu yidhi: udcuu u yeedha shurakaa'akum, kuwii aad cibaadada Ilaahay la wadaajin jirteen kuwaas markaa bal u yeedha. Fadacawhum way u yeedheen, falam yastajiibuu ay falam yujiibuuhum, Kadibna kuwiina may ajiibin oo may maqlin oo may soo raacin. Falam yastajiibuu lahum, iyagii markaa may ajiibin oo may soo raacin. Wara'aw, way arkeen, alcadaaba, cadaabkiina markaa way arkeenba. Low annahum, haddii iyagu, kaanuu ay ahaan lahaayeen, yahtaduuna, kuwa hanuunsan, fi dunyaa, markii adduunka la joogayna, maa ra'aw alcadaaba, cadaabba markaa may arkeen. Wa yowma yunaadiihim, wadkur, xusnabi allow, yowma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay markaa uu baaqayo, u yeedhayo, oo fa yaquulu, Ilaahay uu ka odhanayo oo uu leeyahay: maadaa, maxay baad, ajabtum, ugu jawaabteen, almursaliina, kuwii markaa la soo diray ee rususha ahaa? Fa camiyat, waxa qarsoonaatay, calayhim, iyaga, alambaa'u, wararkii baa markaa ka qarsoonaaday, yowmaidin, maalinkaas, oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, kuwa markaa wax isweydiinaya markaa may ahaanin. Fa amaa man, qofka, taaba, toobad keenayo, wa aamana, Allah rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, fa casaa, wuxuu mudan yahay midkaasi, an yakuuna, inuu ahaado, min almuflixiina, kuwa liibaane markaa inuu ka mid ahaado. Markaas Ilaahay aayaadkan wuxuu kaga warramayaa canaanta uu canaananayo kufaarta oo mushrikiinta ah maalinka qiyaamo marka Ilaahay uu yeedhayo. Su'aalaha la weydiinayana waxay ku soo ururayaan markaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood, midda koowaad waxay noqonaysaa waa su'aal iyo weydiin ku saabsan Ilaahay ma caabudeen, maada kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen markaa weeye. Midda labaadna waa su'aal ku saabsan mutaabacadii, oo macnaheedu uu noqonayo: kayfa kuntum tacbuduuna Allah, Ilaahay sideed u caabudi jirteenoo rusushii markaa ma ku dayateen? Markaas Allah wuxuu leeyahay: wa yowma, maalin, yunaadiihim, ay yunaadi rabu aladiina ashrakuu bihi, Rabbi baa wuxuu u dhawaaqayaa kuwii isaga u shariig yeelay. Fayaquulu, markaasaa Allah wuxuu leeyahay: ayna shurakaa'i, kuwii aad wax ila wadaajiseen oo inay wax ila leeyihiin aad sheegteen markaa maye? Su-aashu markaa waxa weeye, Ilaahay ma wuxuu qirayaa dad wax la lehi markaa inay jiraan? Maya. Haadaa bizacmihim, waa iyaga sheegashadoodii sida markaa ay aaminsan yihiin. Adiga maanta markuu qof wax kugu qabsado oo la yidhahdo hebel baa sheegtay oo yidhi waxaasaan leeyahay, wixiina adigu aad leedahay, maxaad ku leedahay? Waxaad leedahay: war wixii aad sheeganaysay, waxaygaad sheeganaysaad lahayd anigaa le mee, bal kaalay soo qaadaad leedahay. Markaa macnaheedu maaha waxaad adigu leedahay inaad isaga siinaysa maaha, laakiin waa cajsigelin markaas iyo nooc markaa usluubka iyo hadalka qofka markaa lagu canaananaya markaa ka mida weeye. Allah markaa wuxuu leey: ayna shurakaa'i, bal siday iyagu sheegteenba ha loo sheegee, ha loo maro oo ha loogu sheegee kuwii aniga waxila lahaa markaa maye. Aladiina, kuwaasoo, kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, ay tascumuunahum shurakaa'a, Ilaahay inay wax la leeyihiin markaa aad ku andacooteen, aad sheegateen. Markaa labadii mafcuule ficilka zacama waa mafcuulu bihiga hum iyo shurakaa oo ismiga daahirka ah. Waayo, qaala aladiina, kuwii baa jawaabay oo waxay yidhahdeen, aladiina, kuwii, xaqa uu ku waajibay, calayhim, korkooda, alqowlu, hadalku, oo kuwaas waayo waa min ashayaaiini waalmaradati waadducaati ila alkufri, waa shayaadiintii iyo kuwii madaxaadka iyo kuwii gaalnimada iyo xumaanta oo dhan dadka ugu yeedhayey oo hogaamiyayaasha ahaa, kuwaas baa markaa hadlaya. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga eegiyow, haaulaa'i, kuwan waa mubtadi, aladiina, kuwaasoo, aqwaynaa, ay dacawnaahum ila alghayi, baadida iyo xumaanta aanu ugu yeedhnay, waa sifo. Aqwaynaahum, annagaa kuwaa markaa baadiyaynay, halkaasna waa khabarkii. Kamaa hawaynaa, ay hayan, baadiyayn iyo xumaan baanu xumaynay, oo kamaa hawaynaa ay ka hayinaa, annagu sidaan u xunnay oo kalea, annagu sidaan u leexannay ayaanu iyagiina u leexinay, aanu markaa u xumaynay, aanu u baadiyaynay. Tabara'naa, Ilaahay waanu beri noqonnay oo iyaga xaggooda inaanu xigsanno oo wax la lahaano ayaanu ka beri noqonnayoo ilayka, adiga xaggaagaanu beri markaa u soo noqonnay. Maa kaanuu, may ahaanin, iyaana, annaga, yacbuduuna, kuwa markaa caabuda markaa ma ahayn. Annaga waxayna caabudi jireen haba yaraatee markaa ma jirto. Marka aayaadkaasna inay kala beri noqonayaanna waxa weeye waa aayado badan oo Qur-aanka markaa ku soo arooray, oo suuratu waxay ku soo marnay Axqaaf, suuratu Maryam baynu ugu tegi doonnaa insha Allah, waxaynu ku soo marnay Cankabuut, suuratu Baqarana markaa waynu ugu tegi doonnaa insha Allah. Waqiila, markaa waxaa la yidhi: udcuu, u yeedha, shurakaa'akum, kuwii markaa aad wax la wadaajinayseen Ilaahay ood caabudayseen, bal u yeedha. Fadacawhu, markaa way u yeedheen oo way yidhahdeen: bal kaalaya. Falam yastajiibuu, may ajiibinoo may maqlin, lahum, iyaga. Markay yidhahdeen bakaalaya, waanagii idin caabudi jirnee, Iyaguna markaa wax jawaaba markaa way siin waayeen. Wara'aw alcadaaba, cadaabkiina markaa way arkeenba. Markaasaa waxay yaqiinsadeen inay naartaa markaa ku dhacayaan oo naartaasi markaa lama huraan markaa ay tahay. Allah wuxuu yidhi: low annahum haddii iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan fi dunya markii adduunka la joogay, maa ra'aw alcadaaba, cadaabba markaa may arkeen. Waayahay. Wa yowma maalin xusnabi allow yunaadiihim, rabbi markaa uu u dhawaaqayo oo fayaquulu allah uu odhanayo: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina mursaliinta? Mursaliintu way idiin yimaadeen, laakiin bal sidee markaa u raacdeen markaas? Markaa salaf, taasina waa su'aashii labaade. Salafku waxay odhan jireen: yuxsharu likulli camalin yowma alqiyaamati diiwaanaani. Camal kasta maalinka qiyaama laba diiwaan baa markaa uu leeyahay. Labada diiwaan waa maxay? Waa diiwaanun lima wa diiwaanun kayfa. Mid waxa weeye camal kastoo qofkii uu sameeyey waxa leeyahay maxaad u samaysay, Ilaahay dartii markaa ma u samaysay, waa qodob. Midda labaad iyo camalkaad samaysay diiwaanka labaad iyo meesha labaadoo laga saxaya waxa weeye waa kayfa, sideed u samaysayoo waxaan wax nebigu uu la yimid oo nebiga aad ka baratay maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii la soo diray fii ma arsalnaakum bihi ilaykum wa min ducaa'ikum ilaa tawxiidina waalbaraa'ati min alawthaani waalasnaam. Su'aashaasaa la weydiinayaa. Facamiyat markaa waxaa qarsoonaatay oo markaa ka dhuntayay waayeenba calayhim korkooda al ambaa wararka waxay ku jawaabi lahaayeen odhan lahaayeen yowmaidin maalinkaas. Fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, kuwa markaa wax isweydiinaya markaa may ahaan. Oo tusaale ahaan dee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qabrigii ka bilaabanaysa marka la yidhaahdo oo mushrigii lagu yidhahdo ama munaafiqii, nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma garanaysaa oo kan ah? Wuxuu leeyahay: haa haa, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka un baan ka maqlay aniguna markaa waan iska yidhi buuhi markaas, oo nebigii waxba kama oga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii muuminka ahaa marka la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabayaa? Hada Muxamedun jaa'anaa bilbayinaati fatabacnaahu. Axadkani waa nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noola yimi markaa aayaad markaa cadcad buu markaa noola yimiyo, annaguna sidii baan markaa aanu ku raacnay. Marka waxaa lama huraana qofkii sunnadii nebiga inuu bartay oo wax badan uu ka fahmay oo waqti uu ku bixiyey. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaba: haa haa, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Allah wuxuu yidhi: fahum markaa iyagu laa yatasaa'aluuna, kuwa markaa halkaa wax isku su'aalaya oo halkaa wax isku weydiinaya haba yaraatee markaa may ahaan. Wuxuu yidhi sida Mujaahid laga wariyey, wuxuu yidhi: fahum laa yatasaa'aluuna waxaa laga wadaa kuwo wax isku weydiisanaya bil ansaabi, reernimadii markaa may noqoninba. Oo haddaanu reer hebel nahay, war innagoo reer hebela su'aashaasaa layna weydiiyey maxaynu kaga jawaabnaa meesha markaa ma ka jirto. Innagaa laandheere ahayn oo sidaa iyo sidaasaanu ahayne maxaynu maanta ku baxsannaa oo aynu jawaab ka dhigannaa? Iyadana taasi markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisi markaa uu gadaal mariyo oo waxa weeye wuxuu shaqaystay iyo wuxuu taransaday toona aanay jirin, qofkaa markaa nasabkiisu iyo reernimadiisu qofay hormarinayso oo Ilaahay su'aalihiisa ay ka badbaadinayso oo janno markaa uu gelinayo nasabkaas haba yaraatee markaa muu ahaanin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fa amaa man taaba, qofkii markaa miyaa toobad keenay, wa aamana Allah rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsanna markaa la yimi, fa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ka ahaado midkaasi min almuflixiina, kuwa liibaanay oo guulaystay inuu ka mid ahaado ayuu markaa uu mudan yahay. Wa hada aakhiruhu, wsala allahu wasalama calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.